Dhammaantiin waa idin salaamaya tiimad kaatay. Cabdiqaadir, si toosan kabaa u xidhanayaa.
Haye guys, challenge-ga inoo buuxiya. Thank you inta challenge-ga inoo buuxinaysiina. Ku soco. Shaashadana ha ilaabina.
Cabdiqaadir, oo anigoo yarban inaan isjeclaanay.
Yaa.
Anigoo inan yaraba inaan isjeclaanay, inaan isna yar oo anigay leeg.
Imse jir baad ahayd?
14 sanaan jiri.
Haye, waxaa sheekadan jacaylka ku bilowmatay. Ku soco.
Qaalideedii waan kaa qaada kuwiinay. Anigoo yar baan inaan isjeclaanay, inanka isku iskuul baan dhigan jirnay. Galaaskii hoose, kii waxaan leeyahay dugsiga hoose, kii dhexe ilaa iyo kii sare, oo markaa aan jacaylkayagu maaragtay si fiican u bilaabmay iyo xidhiirkayagu.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii aad baanu isku jeclaanay meel kasta. Waxaa markaa aniga walaalahay wax hooyaday wax gabadho aniga mooyaane gabadh kaleba ma leh.
Haye.
Waxa kale waa wiilal, qaar iga waaweyn iyo laba iga yaryar, saddexna waa iga waaweyn yihiin.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo inamada aad bay u jeclay.
Maasha Allah.
Anigana aabbahay bay jeclaa.
Haye.
Aabbahay gabadheer waxaa siiya, gabadheer iska daaya, gabadheer sidan yeela, gabadha yar, gabadha yar, gabadha yar. Cabdiqaadirow, hooyo waxay ogaatay oo maxaan ku idhaahdaa wiil iga yar iisoo sheegay anoo inanka la taaganay. Hooyo hee, waxaan yari waxay la taagneed hebel iyo ka yaray xaafadaase maaragtay ina hebel maaragtay, haa, kaayir bay la taagneed.
Haye.
Hooyo aniga igamay hadalsiin, waxay ku tiri, "Waryaa hebelow." Markaasuu yidhi, "Hee." Markaasay tiri, "Ka shaqayso."
Haye.
Walaalkii baa laygu dirayaa kuwa waaweyn mid ahaan.
Ka shaqayso.
Haa.
Garaac camal. Haye.
Haa. Cabdiqaadir wuu idilaa, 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 laakiin aniguna markaan sidaa aabba u yimaadaan aabba u sheegaa, aabba bakoorad iyaga qalalalalala iyagoo ordaya hooyo dabada ka wada gala, markaasuu qabtaa kaga saaraa.
Haye. Maxaa hooyo dilaa?
May, hooya ku cararaar dabada ka galaan. Marka adigu waxaa dhacday inay hooyana markii dambe gabadhan waxaasay samaysaa iyadan waxaa maaragtay gabadh yara maxaa baray shukaansiga, waa gabadh yar, xilligii ay shukaansanaysay may gaadhin, caqli ku filan male. Hooyo aaba way igu dirtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo awalba aabbaan haystay, aabana waa ila coloobay.
Haye.
Aabana markuu sidaa ila coloobay, xaafadii ila wada colowday, qofkii isoo gaadhaaba midka isii laadaya. Hooyo haddii uu midiintu ilaado sii socdaa amba igu sii istaaga, lugta igaga istaaga, aan ooyo, hooyo nabar bay igu dhufataa, waxay tiraahdaa, "Naanaga hor dhaqaaq."
Haye.
Xaafadii oo dhan way ila colowday, aniguna xaafadeedii oo dhanba waa nacay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waan waday, waan waday, adigu inankii baan iskala sheekaystay.
Haye.
Inankii markaan iskala sheekaystay waa la idilaa, diliinkii waa la qabsaday, wax kastaan la qabsaday. Cabdiqaadiroo, maalintii dambe waa la xidhxidha.
Waa lagu xidhxidhaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye. Saamiya, thank you guys. Challenge-ka inoo buuxiya. Haye.
Cabdiqaadir, maalintii dambe waa la i xidhxidhay, waa la i garaacay, waa la i dilay. Xaafadda aaba mooyaane hooyo marbay i dishaa, wiilasha iga waaweyn oo dhan midba marbuu i dilaa, kuwa yaryar way isii laagaan. Xaafadayadii waxaan ka dhigtay col, waxay ii noqdeen dad cadaawa ka dhexeeyo, dad xunxun oo xunxun oo cadaawa naga dhexeeya dhammaantood aan necebahay bay noqdeen, aad baan u nacay.
Xaafadiinaa nacda?
Haa.
Haye.
Yacni hal qof oo yidhaahda waan waayay gabadha iska daaya.
Haye. Thank you, Faaduma. Haye.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa, adigu ninkii ma daayo, sidaa marka la ii furo meel aan isaga ahayn ma aado.
Haye.
Gurigoodaan albaabkan ku qarqaraacaa, "Hebel ma joogaa?" "Haa, maxaa ka rabtaa?" Buuggan baan maxaan ku dhahdaa aan u geynaya, buug baan u waday, ilaan iskuul iskuulna waan nahay.
Haye. Thank you, Faaduma. Habluhu idinko iyagoo idin sheekayn haddana meesha idin qurxinaya laydinku dhufay. Tiim adkaata beryahan waxaad noqoteen down. Ku soco ugaasay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa maaragtay aan lagu yidhahda markaa, "War hebelow, haa, gabadh baa buu kuu sida." Uu soo baxa Cabdiqaadir, waa isla cararnaa oo isla soo sheekaysanaa. Geed waa maalin cadday, waa duhur, geedaha hoostiisa. Marka inanka waxay deganaayeen meel, waxay deganaayeen ah
Haya.
Guri waxay deganaayeen guryuhu maaragtay meelaha ariga loo daaqgeeyey agtiisay ahaayeen, gurigooda koona kooni ku yaalay.
Haya.
Halkaasaan tagnaa, geed hoosta baan iska fadhiisanaa, nabaradaan tusaa: halkaa hebel baa igu dhuftay, halkaa kale hooya igu dhufatay, halkaa hebel baa igu istaagay, gacantaas waxaasaa laygaga dhuftay. Cabdiqaadirow, bartii anagoo fadhfadhina ayaa laiskuukaa yimaadaa, markaasay isagana beerka ka tumaan, anigana isoo jiidaan, xataa ima ogolaadaan inta aan soo socdo oo lugahayga ku istaagayo. Halkaa raqabada intay qabtaan oo toobkiiyo isku kay qabtaan bay caadi iisoo jiidaan iyo gacan.
Haya. Adkaata. Haye, thank you Faadimo, Saamiya, Maryan Ruun, Aweys iyo Ugaas Xaaji. Thank you. Haye.
Markaasay soo jiidaan, iyagoo jiidaya oo dhiigu dhulka sidaa u yaalo sidii neef la qowracay oo kale ayaabay lugaha oo dhan oo murmurxay, rugagii oo murxay, bowdihii oo murxay, jirhkii oo maaragtay dharkii xagxagteenoo maaragtay oo i wada murxay oo jirhku dharkii iga dhex baxay, intay jiidayeen dhulkabay gurigay keenaan.
Haye, hablaha in saa loo galo xaq maa loogu leeyahay, guys? In gabadh saa loo galo xaq maa loogu leeyahay? Xaq baa loogu leeyahay. Waa oohinta, xaq looguma laha waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadirow, markaas markii dambe waa la i xidhxidhay, silsilad baa la igu xidhay, iskuulkii baa layga saaray, timihii baa layga jaray, layga xiray. Saddexda waqti hal waqti baa cunto laysiin jiray. Guriga waxay i dhex dhigeen xataa sakaalka halkaa ku kaadi baa laygu yidhi amba baaldi.
Baada lagu dhex dhigay guriga?
Haa.
Sorry, sorry, samuurada ka dhiga, guys. Haye.
Cabdiqaadir, oo hal waqti baa wax laysiiyaa. Odayga aabbahay intuu soo baxuu yidhahdaa, "Ma siiseen gabadha wax? Ma siiseen qoftan halkan ku xidhan wax? Ma siiseen?" Markaasaa idhahdaa, "Haa, waa la siiyey."
Haye.
Cabdiqaadir, haddaan idhaahdo maya layma si, markii dambe waa nugulaadayoo qof xidhan baan ahayo qof kasta dili karo. Markii dambe haddaan idhaahdo layma sin, ayaamihii hore waxba layma sin, markaan idhaahdo midba intuu ii yimaado wadnaha iga laada, markaasuu naqasku igu dhagaa, albaabkana korkaa laygaga xidhaa. Ilaahuma haddaad doon adigu iyagu inaad dhinta ayay rabeen, laakiin waa dhiman waaye dee, Ilaahay dilaa dhinta.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, markii dambe awood waxaan u yeelan waayey inaan dacwoodo, inaan hadlo, inaan ooyo, inaan wax kasta. Inankii markuu i waayey meel kasta iga raadiyey gurigayaga, inta isagoo ag marayo dar alle halkaa u marayo haddii la arko gebigiisaba inta la garaaco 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 guriga lala soo galo, yidhaahdo, "Gabadheydii waan dilay, waan soo aasnay." Inankii markuu i waayey, Cabdiqaadirow, wuu tahriibay markaa.
Haye.
Anigii guriga dhexdiisa waxaa noqday sidii qof yacni aan waxba, yacni waan isdili lahaa, laakiin waxaan isku dilaan marka xaaladaas waxaan isku dila haddii guriga laygu sii dhex dayn lahaa markiiba nafta waan iska jari lahaa. Markasta waxaan is odhan jiray, "Tolo maxaa isku dishaa? Maxaa samaysaa?"
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa ii dhoweyd markaa meesha laydhka laga damiyo maahaane meesha yare kale fiishtii la geliyo ayaabaa ii dhoweyd korontada.
Haye.
Cabdiqaadirow, inan yar oo hooyaday dhashay baa waxaan ku idhi, "Walaal, waxaad ii keentaa taarabindhaha," ayaa garanaya bahalka yare siliga ee birta ah baan ku idhi, "Ii keen, waxaan iskaga jebinayaa qufulka."
Haye.
Bahalka yaraa baa la ii keenay, waan isku duuduubay, waan isku duuduubay, qufulkii baan marba gelgeliyaa, qufulkii waa furmi waayey. Cadhadii markaan ciishooday waxaan geliyey meeshii yarada korontada fiishka loogu talagalay.
Haye.
Dabkii baa igu dhegay, laydhkii baa igu dhegay.
Inay isdishaa rabtaa marka?
Haa.
Haye.
Dabkii markii igu dhegay halkaabuu igu tuura.
Adkaata. Haye.
Qaar baan suuxsanaa, waa iska soo kacay. Inankii yaraayo halkaasoo kale oo soo taagan baa cararay, wuxuu yidhi, "Alla hooyo dhimatay, alla hooyo dhimatay." Ha dhimato bay tiriya, naga daayo. Anoo meeshii suuxsan, hooye suuxda, hooye dhimatay, hooye bir baa waxay gelisay, fiishtii bay bir gelisay hooye. Markaasaa la soo yaacay.
Markaasaa la arkay inaa meesha suuxsanay. Adigu waxaan soo kacay iyagoo dul taagtaaganoo biyo ya laygu shushubayo, afka biyo laygu shubayo, iska soo kacayo. Halkii baan iska jooga, Cabdiqaadirow. Saddexda waqti, hal waqti baa la xisiya, labadaa waqti iyo kale shaqo layguma laha. Halkaas cuntadu iga soo urasa. Mararka qaar waan baryaa, mararka qaar ma baryo. Waxaan israadaa intaa dhimatid baa ku fiican, maxaa u baryaysaa dadkan xaasiinta xunxun?
Haya.
Intaa waan habaara. Ilaahay waxaan idin baryay gurigeyda ku gubay, Ilaahay oo gurigu reerkan ku gubtaa, Ilaahay oo ay wada dhintaan. Colaad waxaan u qaaday noloshayda aanan qof u qaadinba reerkayga u qaaday.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalinta dambe inankii wuu tahriibay. Inankii markuu tahriibay sidiiba lagu waayay, aniga la iima sheegin. Meeshii waxaan ku xidhnaa qolka dhexdiisa, waxaan ku xidhnaa muddo 9 bilooda.
Haya.
9-kii bilood, Cabdiqaadirow, ma maalinta dambe laygu yidhi maalinta jimcahoo kalaa la iga furaa, laygu yidhahda qubaysanaayo. Waan soo qubaystaa, dharkaan iska bixiyaa, waa la xidhaa markaa.
Haya.
Cabdiqaadir, maalinta dambe 9 bilood markay ii dhammaatay oo lugtii aan ka xidhnaa yaraatay oo anigii oo dhan rifan iyo lisan igu dhacay, aan saqiiro intan leekaaday, ayaa waxaan ku idhi nin laygu meheriyey anaan ogeyn. Laygu yidhi soo baxnaayo, nin baa lagu meheriyey. Waxaad waana soo nin maaha, soo nin maaha, waxaad doonaysaa aa lagugu meheriyey, aa lagu xareynayaa.
Haya.
Cabdiqaadir, ninka laygu meheriyey ma ogi wuxuu yahay, ma garanayo wuxuu intuu leegyahay, ma aqaani. Ma ina yarba, ma ina weynba, ma nin casba, ma nin madowba, ma nin waxaystaa, ma nin waalanba, ma nin ma garanayo.
Haya.
Ninkiibaa inta la ii maydhay oo xijaabo waaweyn la ii soo xidhay oo dhaqaab la ii soo xidhay, jirhkayga meel la taaboto ma laha. Jirhkayga waa bar madow iyo bar cas iyo bar akhtar akhtar.
Haya.
Deetana waa la ii gahooyey, gurigii baa la ii geeyey.
Haya.
Gurigii markii la ii geeyey oo maxaan ku dhahdaa, aroos ma jirayaa, waa lay kaxeeyey. Boorso iyo dhar baa la ii soo qaaday. Boorsadaa wax ku jira ma garanayo. Xijaabadan maydho, soo qubayso, timaha shallayso, xijaabadan xidhaa la igu yidhi. Sidii baan ku xidhay, gurigii baa laygu soo dhex tuuray.
Haya.
Gurigii marka laygu soo dhex tuuray ayaabaan xaggii baan iska fadhiistay, anoo halkan fadhiyo yaaban oo dee nin laysiiyena ma garanayo, wax laysiiyena ma garanayo, oo dhabanka iyo gacanta isku haya oo ooyaya, ayaa maxaan ku idhaahdaa nin halkaa odaya iga soo galayo, aabahayba ka weyn.
Ma nin baa lagu siiyeyba odayga?
Haa.
Yaa.
Haa, nin baa laysiiyey.
Acuudu billah, oona ogeynba.
Anaan ogeyn baa nin lay meheriyey.
Haya.
Ninkiiba halkaa iga soo galay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Markaa waxaan isleeyahay malaa waa oday reerka dee soo booqdayo, mise waa wiilka ninka lagu siiyey aabihii baan markaa anigu isleeyahay.
Haya.
Uu soo fadhiistay, haya xabiibi, ii warano xabiibi, maxaaya baan ku idhi, ee xishood, oday weyn baa tahay.
Mailka la'yi ilkoon ma daateen odayga?
Mayilkiisa wuu qabaa, laakiin dee waa nin aabba aragti ahaan aabbahay baa ka yar.
Yaa.
Aragti ahaan aabbahay baaba ka yar.
Tankii hooda iyo beela. Haya.
Ninkiiba sidaa u eegay, markaasaan ku uri, inaga xishood, adoo intaa leego aabbahaya ka weyn baadna leedahay xabiibi.
Haya.
Cabdiqaadir, markaasuu yidhi, ninkaagii baan ahay. Markaasaan ku uri, ma dhici karto.
Nin beel oo xabaday kugu dhacay maa diraay.
War aniga ninkaygi ma noqon kartid, mana tihid. Markaasuu yidhi, waa ninka aabbaha iyo hooyadaa ay kula soo jeclaadeen, waa ninka ragga ah ee ku hor fadhiya.
Haya.
Xaggaasaan uga durkayo, xaggaa markaan uga durkay, Cabdiqaadirow, ayuu sidan ii soo qabtayo, waan qayliyey. Markaa wuxuu yidhi, maxaa la qaylinaysaa? Markaasaan ku uri, jirka way xanuunayaa, jirka hay taabanin. Maxaa jirka kaaga dhacay? Hooyaday baa i dishay, walaalkay hebel baa i dilay. Markaasuu yidhi, wixii lagugu dilay oo dhan haddaad ilaaweysa, anaa ku ilowsiinaya. Kac, dharka iska soo bixi, dhar yararoo maaragtay, kabadhka fur, dharka quruxda badan xidho, gabadh weynoo maaragtay dee gaashaanqaad baa tahay, gabadh weyn baa tahay, dee ismaamul.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Odaygaasi ma idin ilowsinaya, hablow? Odaygaa weyni ma idin ilowsinaya dilkii hooye iyo walaalihii kuu geysteen? Haye, ismaamul buu ku dharkaas iska soo.
Haa.
Markaa maxaa xijaab baa xidhan miya adigu?
Xijaabo waaweyn baa la iisoo xidhay, anigaba iga waaweyn, waan ku dhex jiraa xijaabadan xidhana reerkaygu iisoo xidhay.
Haye.
Cabdiqaadir oo kabarkaan furayo, dhar baan kala soo baxayo. Dharkii markaan kala soo baxay waxaan soo xidhay dirac baatiya amba shiida iyo surwaal iyo ookiyaalihii iyo maxaan ku dhahday weliba garan. Waxaan u imi anoo dagaal aad moodo inaan diyaar u ahay, gabadh yar isdili rabno.
Haye, wixii maad fahmayn.
Markaasuu yiri, waa maxay sidan? Sidani waa maxay? Waa maxay bahalkan yare magaca la naga bixi, naga bixi bahalkan, waa maka xanaaqa anigu yiri, naga bixi.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa intuu dee naag de intaas 9 biloodna silsilad ku xidhnayd, aan cuntona la siin jirin oo xoog lahayn oo la dili jiray oo meel walba danqanaso oo halkii la taabto, odaygaas raqayadaaba iga xoog weyn.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaasaan intuu gebigaygaba halkaa igala tururay buuba igala boodayba.
Yaa.
Intuu halkaa gebigaygaba igu kala tuurtuuray buuba igala dhex baxbaxayba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Qaylo halkii baan qayliyeeyo adigu waagii iska bariyey, si kastaba ha ku bariye raqdaydii meeshii ka qaatayo, waagii iska bariyo gabadh baa noo timi. Gabadhii markay noo timi bay adeeg baa noo keentay gabadhii, oo gabadhii way naga noqota. Qof Ilaahay abuurtayna lama joogo.
Wixii muu qaatay?
Qaaday.
Haye.
Midigtuu ku dhigay gacantiisa, midigtuu ku qaata.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday adeegii markii bartana loo soo dhigay, jikadii baan galayo. Naag horta gaaja dilootay baan ahay. Jikadii baan galayoo intaan kariyey soo agdhigay isaga.
Yaa.
Naag gaaja dilootay baan ahaye.
Haye.
Intaan jikadii galay oon quraacdii kariyey baan in yaroo suqaar iyo afar, in yaroo beer iyo afar xaboo laxooxa usoo dhigay, 10 xaboo laxooxa in leeg iyo beerna anaa cunay.
Haye. Maasha Allah, fariid baa tahay, fariid ku soco.
Qadada markaan kariyo, intaan badiyo, intaan isaga usoo dhigo in leeg baan ana cunaa uusan ogeyn. Cashada sidoo kale.
Haye.
Horta Cabdiqaadir waan isbuuleeyey, meeshii buulaan ka hela.
Haye.
Waan isbuuleeyey, cuntadaydaasan cunaa. Maxaan ku idhahdaa markii
Habluhu fariid bay soo wada qorayaan oo kaale gijada inaad gaxaadhatada cuntaan waad jeceshiin.
De maya Cabdiqaadir oo gaajaa la igu dilay 9-kaa bilood. Gabadh weyn baan ahayoo 15 sano jirta oo haddana waxaan leekahay 13 sano.
Haye.
Cabdiqaadir oo odaygan iyo reerkayaga iyo dadkaba nacayb baan u qabaa. Waxaan ku fikiraa markaad xoogsato talow intee qof baad layn lahayd.
Haye.
Waxaan ku fikiraa habeenkii sidaan u fikirayaan seexdaa. Waxaan ku fikiraa intaad walaalkaayo mid hurda intaad ugu gashid guriga reerka ku gub, waxaan samee, maya mindi geli, maya lacag ururso, maya baastoolad iibso.
Adkaatay.
Waxaan ku fikirayaa reerkayaga waxaan ku samayn lahaa. Aan ku
Adkaatay. Hablow, reerkiinni ma ka arsan laydeen? Yaa.
Cabdiqaadiro waxaan sameeyey adigu muddaan odaygii yaraa muddaan maaragtay aan sidii ula noolaa. Markaan muddo la noolaa ilaa 6 bilooda, horta waxaa noqday naygarad baa noqday. Waxaa noqday qof xoog weyn. Waxaan ku idhi aroor kasta hilib iyo maraq. Waa odayoo wuu is adkaynayaayo, hilibka kama maaragtay, hilib iyo maraq waxaan ahayn ma cuno. Iyo maxaan ku dhahdaa, iyo roodhi, hilibka iyo roodhida iyo maraquu jeclaa. Nagadaa bariidkaaso, xataa bariis ma odhan jiray, bariid buu dhihi jiray. Raqayo weeyaan.
Wiilka laamiyaa nagadaa bariidka.
Bariidka naga daayo.
Bariidka noo karin. Waa nin aan hadli karin, ina yar muxuu ka qaadi karaa? Qufac unbuu la doonanayaa. Hablow, odayaasha iska ilaaliya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anigu waan xoogsadaa, dee xoog soo korayaan ahay.
Gabadh yar oo soo koraysaan, isaguna waa xoog sii dhammaanaya, wax walba ha cuno, iga walla meel ay ka martay la garan maayo. Gebigiisubana hal marba intuu bu waxaa yar iska adigu gebigiisuba halkaasuu hinraagayo ku dhacayo, markaasuu ka jimce ka jimce, sidaadaasaad ku fiicanta bay dhahdaa.
Oh, okay. Waan gartay, adigu waanu fahanay. Inteydii fahantay. Waanu fahanay.
Aad iyo aad.
Waa Jimcaale odaygu.
Haa.
Jimcaale samuurada ka dhiga. Free Jimcaale. Ku soco.
Cabdiqaadirow, horta maalin maalmaha ka mid a reerkayga horta waan la heshiiyey. Waxaan iska dhigay gabadh fiican oo wax kala garanaysa oo madaxii u soo degay oo gabadh wanaagsana oo laakiin inaan aarsadaan rabaa, nimaan aarsan uurka weyda buu ku jira.
Adkaatay wallah. Toos bay u adkaatay.
Cabdiqaadir, odayga waan sasabtaa. Horta farmasiigaan tegey, kiniinka kala koriyaha ayaan soo iibsaday, kiniinkaasaan isticmaalaa.
Yaa.
Jimcaale jimcahan ugu tuura xabad kiniina.
Oo macalaa jimci de waa qalad taasi ee. Habloo miyaanay qalad ahayn? In odaygaaga un kooga inaad kiniin cunto. Miyaanay qalad ahayn? Waa qalad oo oohinta waa sax, waa qosolka. Ku soco ogaasay.
Waa saxe, ilaahow yaan Jimcaale ilmo u qaadine. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, kiniinkaasaan ku tuurtaa jimcaha. Waxaan ku iri halkaasaan, maxaan ku idhaahdaa, aan ku noolahay, biilkan kala hagaajistaa, biil fiican buu keenaa. Ileen haddii biilka uu yareeyo amba uu biilku ku filaan waayo, waxay iga soo hari waayaan, hadda lacbilaash baan ugu tuuray. Aroortiina beer baan u sameeya. Markaasaan ku dhahdaa lacbilaashka haddaan beer ka soo iibiyey waxba ma goyso.
Yaa.
Biilka xagbad baan ka gala.
Acuudu billah.
Marka maxaan ku sameeyaa? Haddii aan u soo iibiyo beer aroortii oo aan beerka u sameeyo, qadada dalac baan ka dhigaa. Waxaan ka dhigaa bariis yar oo isku dhex karisa ama baasta yar oo isku dhex karisa, laba bariis baad garsamaan.
Dee maxaa Fariida, maxaa idinka qaldantii adkaatay? Ma gabadha biilkii loo dhiibay ayuu ta ka gashay baa Fariida?
Maxaan isku hadlaynayaa? Ma odayga iska hala?
Adkaatay.
Maya, maya.
Haya.
Markaasuu de waa oday maalintaa keliya jimcaha nafte nafta isa soo toddobada cishuu sii biirinaya, lixdaa cashee kale ayuu isa sii biirbiirsanayaayo. Marka hadduuna maalin kasta hilib cunin iyo maraq iyo bariis, waa waxaan ku idhi, markaasuu dhaa waan soo biirinayaaye, waxaad samaysaa intaasna hilibka soo sii. Hilibka waa imisa? Markaasaan ku hilibka waa $15, inta dee nin iyo xaaskiisa ku filan. Markaasuu yidhahdaa haye, intaasna quraacda. Adigu lacag fiican baan ka qaadaa, hilibkiisa yar waan uga sameeyaa, anigu intayda yar waan ka cunaa, biilkayga yarna xagbad baan ka galaa.
Marka iimaan la'aanta xagee kusoo baratay?
Xaasidnimadaba reerkaygaan ka bartay, sida ii xumeeyeen, ii xaasideen, ii dileen.
Doolarka markaad aragtid ma oydaa?
Ma ooye, si fiican baa u shaqeeyaa.
Iimaanka beel. Haya.
Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan soo qaatay hagbad. Waxaan soo qaatay $1,500. Waa dhigta. Sanadkii dambena sidoo kale waa dhigta. Cabdiqaadir, oo horta waxaan raadiyey inankii aanu isjeclayn. Moobil buu odaygu ii iibiyey, simikaadh buu ii geliyey, wax kastuu ii sameeyey. Gurigan waan ku asturanahay, reerkayaga albaabka markaa ugama galo horta. Marka dambe aan la heshiin doona aan dan leeyahay. Inankii baan la xiriiray. Inankiibaa mar aliya markuu codkaygii maqlay buu igu yidhi, miyaad nooshahay? Sawti laygu
Meedaa lagu qabaa nin la hadashay?
Haa, inankii waan raadiyey halkuu ku nool yahay. Wuu tahriibay baa laygu yidhi berigii.
Okay, hablo taasi maana qalad ahayn marka. Ku soco waaye.
Berigii baan tahriibay buu yidhi. Inankii baa ooyey, miyaad nooshahay? Haa, reerkiina walaalaha intay qabteen oo i dileen bay igu yidhahdeen gabadhayadii waan qowracnay, waan dilay, waana ay dhimatay, waana soo aasnay. Markaan 6 bilood ku waayeyna waan xaqiiqsaday, waan baxay, waan ka tegay magaaladii.
Haya.
Miyaad ka tagtay magaalada? Haa, warmaya, waa noolaa, reerkii saasay galeen, hadeer nin baa i qaba, oday baa i qaba, odaygaasaan la joogaa. Reerkayagiina maaragtay halkaas sidaas ay galeen, 9 bilood baan xidhnaa, noloshii baa la igu silciyey, saasaa la ii galay, saasaa la ii galay.
Masaas ahaa walaalay, reerkiinu amba intaasoo jeer bay dileen, reerkiinu waa reer dhib badan. De walaale, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo, dee sidaa ula soco. Waayahay baan ku idhiyo. Cabdiqaadir, inankii telefoonkii halkii baan dee aan iska war helay.
Haye.
Reerkaygii baan sidii ku haystay, hagbadahaygii waxaygii baan halkaa urursadaa. 3 sanaa kasoo wareegtay. Naag waxaa noqday de horta cidnaba aan ka nixinoo naygarada oo geesiyada oo dee nolosheedaba lasoo diliyey baan ahay oo lasoo cadaabayo, aan dadkaba u jixinjixinba. Cabdiqaadir, hooya xanuunsatay, aabbaa dhakhtar u qaaday.
Haye.
Aaba markuu dhakhtarkii u qaaday iyo wiilkii u yaraa markaa reerka ayaa dhakhtar bay raacay. Aaba hooyuu kaxeeyey, dhakhtarkii bay tageen. Wiilashii baa waxaa laygu yidhi intaa maaragtay wiilashaas hooyoy bay hooyo waa ii yeedhay, waxay ku tiri: "Hooyo, waxaad samaysaa wiilasha cuntada usii samee, waxaad samaysaa hooyo qadada iyo quraacda inuu samee, cashada suuqooda iska dabarayaan."
Haye.
Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Gurigii baan tagaa, quraacda iyo qadadaan u sameeyaa.
Inamadiini?
Haa.
Olee waata xaafadii sumaysay. Haye.
Quraacda iyo qadadaan u sameeyaa. Quraacda iyo qadada markaan u sameeyo, Cabdiqaadirow, inamadayadu fiidkii ma soo xaroodaan, laakiin duhurkii markay qadeeyaan mid waliba qol buu galaa oo maxaan ku idhahdaa, amba qol bay wada galaan amba way seexdaan amba telefoonadooda ayay maaragtay ku sheekaystaan. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey duhurkii markay seexdeen ayay qolka maad aragtay, markaa waxaan ku idhi: "Waryaa, anigu waan tegayaaye, guriga soo xidha."
Haye.
Cabdiqaadirow, waan tegayaa baan ku idhi, guriga soo xidha. Waxay ku dhaheen: "Sii celi, anagaa xidhanane."
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa hal qol ayaa maaragtay, midna qol buu joogaa oo wuu seexday, wuu gam'ay, labana naagay telefoonka kala hadhadlayaan, weliba sameecadda kala hadhadlayaanoo dhegdhegaysanayaan. Cabdiqaadirow, albaabka labadaba wuu soo ceshan yahay, kana albaabka wuu soo ceshan yahay.
Adkaatay, maxay samaynaysaa? Waxbaa soo socday, maxay samaynaysaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan qadadii, markaa xilliga qadada aan kala siisiyey bay ahayde, aan u kariyey bay ahayde, albaabkii baan ku dushan kaga aayar uga soo xidhay kii seexday, kii kalena aayar baan dusha ugaga soo xidhay. Maxaan ku dhahdaa, albaabkii hore weynaana bahal qafilaan soo diyaarsan soo qaatay.
Yaa.
Albaabkii hore weynaana qafil baan usoo diyaarsaday weyn.
Ah, ah. Guys, ka daa, ka daa, samarda bes ka dhiga, ka daa bes soo qora. Naa ogaasi ka daa lagugu dhufeeyey.
Cabdiqaadirow, qolkooda, qolalka albaabka laga baxo waxaanoo bahalkii intaan dhigay maryihii adduunka baasiin ku shubay, qol kasta baasiin baan ku hor shubay, jikadii baasiin baan ku shubay, meel kasta saasaan baasiin ku shubay aan soo iibsaday. Ood yaroo guriga u dhow, meel yaroo oodi intay saa ugu wareegsan tahay oo barkad oo laga
Ku socaha soo qorina, ka daa soo qora laydinku dhufeeyey. Ku socda maxaa ahayd?
waxaan ku shubay baasiin baan ku shubay, albaabkii weynaa waan qafilay. Maxaan ku rahdaa, kabriidkiina waan kusoo shiday ilaa iyo shan meelood, qol kastana baan kasoo bilaabay, albaabkan kusoo xiday, gurigeygii baan aaday.
Waxay fariidan iyo ku socdeen maxay tahay? Maka mawaalantiin?
Sida ii
Ugaasa ma taageersantiin? Qosolka taabta inta taageersan. Inta kasoo horjeeda oohinta.
Sidii la ii galay.
Ku soco.
Lug yar baa lay dhahaa, Cabdiqaadir, oo lug baa igaga xidhnay 9 bilood bahashi. Cabdiqaadiroo waa ku soo xidhay, waa ku soo ololiyey, waa kasoo tegay, gurigeygii baan imi.
Ma dabkaad qabatiisay?
Dabkii qabadsiiye, qafilkii weynaana kusoo jebiyey. Gurigii waa ololay, ololay, ololay. Anigu gurigeygii baan tegay. Gurigeygii markaan tegay ee odaygii yaraayo halkan salaadii casar aan shaahi yaraayo deg deg ugu dhiibay, aan shaahi yaraa u dhiibay, ayaa maxaan ku dhahdaa, ayaan dee ila waan ogahayna gurigii gubanaye, waxaan isleeyahay wax dhintay wax nool soo eg. Waa iska soo tegay. Markaan iska soo tegay ee ani yar guriga u jiro, uurada iyo qiiqa iyo qaylada iyo waxa yeedhaya iyo hayaay iyo Baan tegayo, markaasaan halkaa ka soo baxayo, markaasaa markaan dee cabaar halkaa aan soo socdayna waan soo yar orday, moogtahay sidii gabar warka loo soo sheegay. Waan soo ordayoo markaasaa li naa ka joognaa ka joognaa inaad ku jirtaan moodana, maanta oo dhan baa lagu raadinayay. Alla, maanta oo dhan baa lagu raadinayay, telefoonkaaga wuu xidhnaa, waa lagu soo wacay, telefoonkayga waan xidha.
Haya.
Cabdiqaadir oo wiilashiyo banaanka fadhfadhiyo qaaqaawan oo surwaalo yaryar, dee dadka jaarka jooga qaarna surwaal yar u maryo yaryar saa loogu qabtay, midka xagan, midka naftu waa macaan tahay, dee albaabadii bay iska jajabiyeen. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku iri ka gubtay, ka wejigiisa aan la garanayn, ka timihii ka hooreen, ka lala cararay. Horta ma aysan dhiman, laakiin mid kasta nabar intuu noolyahay uusan ka soo waaqsanin baa soo gaadhay.
So inamadiinii maaha?
Mac.
Hablo inamadiina saama ku samayn lahaydeen, walaalada saama ku samayn lahayd, guriga ma ku gubi lahayd? Ku soco.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkaa la geeyay, dhakhtarkii markii la geeyay baa mid wuxuu igu yiri, walaal, markaad nagula albaabka soo xidhaa, albaabka waad noo sii celisay soo ma ahayn? Aan ku dhahaa waa idiin sii celisay, anigu lahaa soo xidha. Haddaba qof baa noo soo galay, albaabkii nagu xidhay, waa kan albaabadii waa nala ku xidhay, anagoo iska mashquulsan, hebel wuu hurday. Adigu Cabdiqaadir oo midunbaa u darnaa, kii hurday unbaa kooma ku jiray 2 casho, iska soo kac oo macalinkii buu ka gubtay oo maxaan ku dhahdaa Macalinkuu ka gubtay.
Yaa. Walaalkaa?
Kii weynaaye hurday markaa baa ugu dhaawac xumaa.
Ka gubay?
Haa, uu ururay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka warama, walaalkaasaa ma ogol leydin? Ilaah baan ku dhaariyey.
Allah, anuu necebiya gabdhaha nimanka dila, walaa waan u
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa adigu waa iska soo noqday. Haddaan soo noqday ayaa maxaan ku dhahdaa, odaygii wuxuu igu dhahdaa, na maxaa gurigiina ka doontaa? Na ha igu soo noqonin. Bakoorad intuu soo qaato laba igu jiidaa. Na ha igu soo noqonin haddaad gurigiina tagto. Na ee maxaa kaa siiya? Anaa bakooradday ku dhufanaysaa. Cabdiqaadir marmar baan isaa gabigiisaba sabaaxad noola seexata, ha jajabe odayganne.
Haya.
Ee mar dambe waxbaa igu dhufanin, waan iska kaa ilaalinayaa, mar dambe waxbaa igu dhufanin. Naa igu soo noqon mayso odaygan, dan baan ku qabaayo, maxaan ku dhahdaa, hagbadna waan ku jiraa, hagbada waan qaatay, hawshaydu waa bariga dhexe, gurigaana inaan ku noqdo ma rabo, reerkayaga colaad baan u qaaday.
Haye.
Odaygani wuxuu yidhaahdaa balaayo soconaysa, waan socod badanahay, waa runoo duhurkii mar allihii marka duhurkii dadku seexdaan uu isaguna seexdo ayaan anigu too yidhaahdaayo hagbadaha iyo maxayga iyo gabdhaha yaryar iyo fooleyda iyo adduunkaasoo dhan baa saa usoo maraayo. Shan jeer xayraan ban casarkaba waan joogaa guriga, banaanka hortiisaan fadhiistaa.
Haye.
Waa ka maalinta dambe anoo sidaa u fadhiya oo maxaan ku rahday guri soo geli maysid guriga.
Haye.
Isagoo ay raba inuu albaabka xidho, masaajidka tago, casar ay tahay, aan markaa imaaday albaabka rabo inuu qafisho baan intaan saa u qabtay gebigiisiiba baan kuri enoo banee, waanu gelanaaye.
Ma odaygii?
Haa.
Haye.
Waa kaygu yiri waan ku furaya, waan ku furaya, waan ku furaya. Aan kuri dee na fur haddaad doontid, laakiin bixi maayo. Wallaahi waad iga baxasaa, wallaahi waad iga baxasaa, wallaahi sidan baad samaynaysaa. Cabdiqaadirow intuu baxay oo soo tukaday buu soo noqday, markaasuu igu yidhi na waan ku soo furay, warqadaada wataa, masaajidka laba markhaatiya masaajidka dhexdiisaan kugu soo furay.
Haye.
Naxdintaan naxay intaan kacay baan gebigiisi intaan saa u qabtay, Cabdiqaadirow, ayaan bahal sabaaxada ula seexday, misig buuba bafka yidhi.
Ma odaygii?
Odaygii.
Doqon samuuradda ka dhiga, doqon odaygeedu way jebis. Samuuradda doqon ka dhiga caawa ugaasa sanbacaddii adduunka ugu weyneyd ba wadaa. Waxaa gabadhan jebinaysa. Thank you hani grad. Haya.
Sabaaxad cadhadii aan cadhooday sabaaxad baan ula seexday, intaasoo cishuu i dilayay oo aan u dulqaadanayaan islaa gurigan yuu kaa saarin, odaygaa gacan ha saarin. Dee sabaaxad baan ula kala seexday, daaraduna sawirkii bay ahayd shamiitadii caadiga ahaydoo odaygii dee dhulka halkaa futadan dhulka ugu dhuftayo, gebigiisaba misig baa baftiri. Alla naa jabay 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 jabay, alla lagu sii qaad, lagu sii qaad, lagu sii qaad, naa jabay, naa i qabo, waan kaa tegay, naa ha iga tegin, naa rajactu rajactu rajactu, waa kugu noqday, ha iga tegin, naa meesha ha igaga tegin.
Odayga rajactu way kaga dhigtayba.
Rajactu, nahayga tegin, rajactu, nahayga tegin, naadeer waan ku baryayaa, haddaad Ilaahay taqaano nahayga tegin. Maxaa saa kuu diiday baan haddeer garaac, wallaahi halkaa kaa qaadi meelaad niman garaacdee. Markaasuu yihi hebelkiiaan haddeer markhaatiga ka soo dhigay baan garaacaya. War yaa kula jooga Cabdicasiisow? Yaa kula jooga adeer? Hebel iyo hebel. Rajactu adeer, naagtayda xaaskayga waan ku noqday, waan khaldamay, waan cadhaysnay, rajactu. Markaasuu yidhi haye haye adeer haye sidaa.
Free odayga, free odayga. Ragga waa la laayaa, soo ma ogdi? Ku soco.
Cabdiqaadir oo bartii baan markii ka qaadayo inankii baan ku yiri gaari iikan ku dhaho, inankiiba yidhi war gaari iikan waan kufa iyar kadib haddaad ii sheegto iska jir baan ku weliya bliyo tale lugta kalena waan kaa jebinaya. Naa lagu dhufayayga aamo. Inankii baan gaari noo keenay, adigu guri meeshii baa la geeyey, dhakhtarkaa la geeyey, odaygara waa la soo kabay, dhakhtarkii baan ku hayay, lugahaan u mariyaa, dhag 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 dhag, wax kastaan u sameeyaa, lugahan saliidda ugu duuga saytuunka.
Marna waad dilaysaa, marna waad daangeynaysaa.
Haa, dee inaan gurigan joogaan rabaan, reerkaa xun laygu celin intaan danahayga ka gaadhayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo odaygii yaraa aan jabiyey, mar alliya markuu arkay dee waxaan gabadh fariida inaan ahay, wax kastoo maaragtay aan maaragtay ku sameeyey maaragtay ayaabaa wuxuu sameeyey nin baa soo booqday Cabdiqaadir oo markaa ka yimi oo la faamiliya oo qurbaha ka yimi. Hadday adkaanaysaa sheekadu markaa.
Hadda adkaanaysaa marka.
Haa.
Adkaatay samurda bas ka dhiga. Adkaatay waxaan ahayn ma soo qori kartaan. Maadaama adkaanayso nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco waaso.
Cabdiqaadir oo odaygu waan u roonahay.
Op, the one and only ani forever oo ku taaganaya.
Qaali arag. Hani soo dhowow qaali.
Hani oo la waayey. Soo dhowo hani. Ku soco.
Cabdiqaadirow markaa odayga waan markaan arkay dee inuu maaragtay rajactu yidhi iyo hawshii waxaan sameeyey, odayga lugihii baan u duugay, cunto baan u keenay, cuntaan u kariyey, muqmadii baan u soo iibiyey, waan buuleeyey dadka loogu talagalay markaa dee markay jabaan. Wuu, hani baa dhammaystay.
Thank you.
Thank you hani qaali.
Aad u mahadsantihiin asxaabta inta dhammaantiin inoo buuxinaysa challenge-ga. Thank you. Hani forever, thank you.
Thank you.
Faadumo, thank you. Samiya, thank you. Maryan Run, thank you. Hani Gala, thank you. Awis, thank you.
Dhammaan.
Munira, thank you. Ugaas Xaaji, thank you. Master Farxiya, thank you. Bella, thank you. Aad u mahadsantihiin. Ku soco.
Thank you hani sharafe. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow inaa odaygii dee si fiican oo ula dhaqmay, aan sirida ninkan adaa jabiyey si wacan ula dhaqan, buule muqmada maxaan ku idhaahdaa cuntada si fiican. Odaygii yaraa jug buuba noqday, wuuba naaxay oo qurux buu noqdayo, lugihiisii buu dubigu istaagayo, rag baa soo booqan jirayo, warba anagaa noo baahanba, gabadh xoog weyn baan ahayo, sidaasaan ula boodayo, maxaan ku dhahdaa aniga qabto oo markaas lagu dhahdaa bismillah maasha Allah, ninkaas intuusa maasha Allah gabadh wanaagsan baad haysataa, boqorad inan yaroo boqoradaad haysataa, walaahi bilaa balday waxaad moodaa inaad islaan weyn aad haysatod, ilaahay kuuda. Cabdiqaadir oo maalinkii sidaa uu lugihiisa ugu istaagay buu intuu warqadii iisii geliyey, khaanad intuu iisii geliyey, wuu baqay moogta inaan dilo.
Haye.
Isagoo i hortaagan wuu ka baqay inuu furee. Intuu warqadii halkaa iisii geliyey oo meherkii iisii geliyey buu baxsada. Markaasuu warqadda xaggeeda wuxuu ku allaha hadduu allaya gurigayga ayaan kugu iman, rag baan kuu dalbanaya, haddaan gurigayga kuugu imaado waan ku furay dhaaf.
Haye. Haye. Maca sankor. Wallahi kugu suga.
Buuladu waa buulo, wax kale ma garanayo qofka marka wax loo sameeyo markuu jabo, wax kalena waa la odhan jiray walaahi. Markaasaan warqadii baan saa u akhristay saa, walaahi wuu i fura, anigii baa qoslay, anigii la i furay baa qoslay.
Haye.
Anoo sidan u fadhiyan buu niman ku yidhi iga soo saara naagtii waan furay. Ma gabadhi wanaagsan, war iga soo saara, iga soo saara gabadhi wanaagsan layn naagtan la iga soo saara. Cabdiqaadirow waxaan la soo baxay lacagtaydii waxaygii oo dhan, maxaan ku dhahday guriga ii taalay. Isaguna wuxuu i siiyey maxaan ku dhahdaa 5 halaad baa markaa laygu meheriyey, shanta halaad buu iisoo qiimeeyey, lacagtoodii buu markaa i siiyey oo meherkaygiiya.
Haye.
Baan haa waan baantay wataas. Shantii halaad lacagtoodii buu isoo siiyey, aduu lacag fiican anoo haysta ilaa $7,500 gaadhaysa Ayaan ka soo baxay. Reerkaygii markaa umaan tegin, gabadh baan u tegay aan saxaabna. Horta ninkii baa ii yimi, Cabdiqaadir, oo ninkii soo booqan jiray qurba joogta ahaa oo laba nin oo kale la socda.
Haye.
Markaasaan markaa nimankii arkay oo aan gurigii de ka baxayo, dee guriga maalinta ugu dambeysay ay tahay. Anigu markaa guriga anaa abaal ku qaba inaan joogo, laano reerkaa ma arki karo. Baan xoogay calool jileec, waan hawaa ooyey markaa. Markaasuu igu yiri, "Walaalo, ha ooyin, gabadh yar baa tahay, ninkan weyn Ilaahay baa kaasoo xil furtay, maxaa u ooyeysaa?"
Haye.
Ninkii $1000 buu siiyey. Wuxuu igu yiri, "Walaalo, kunkaa dollarna xaal u qaado, iska raalli ahow, wuu khaldan yahay, maaragtay, adigu gabadh gurigeedii reerkeeda rabtaa tahay, telefoonkaaga ii sheego." Telefoonkayga nambarkiisi baan u qoray. Cabdiqaadir oo iska soo tegay, lacagtaydii baan soo qaatay. Hoteel baan 5 casho degay. Intaana gabadhaas boorsadii iyo wixii baan u geystay, hoteel baan 5 casho iska degay, aan sil maskaxda ku dejiso, ilaa naa lacag yar xoogay haysatana waan ahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 2 habeen markaan joogay, habeen saddexaadka telefoonka nambar ii soo dhacay. Salaam calaykum. Assalaam, walaal, ii waran? Waan fiicanahay. Allah, ma Siciid baa? Markaasuu igu yidhi, "Haa walaal Siciid oo ii waran, see tahay?" Alla walaal, waan fiicanahay, maasha Alle. Dee waan tegayayo, waxaan rabay dee inaan kusii salaamo oo xaaladaada ka war, habeenkii xaaladaadu ma aysan fiicnayn. Walaal, waan fiicanahay. Haddeer xaggee joogta walaal? Hoteelkaasaan dhowr cisho hotel caynkaasan deganahay.